Nomenclature waa magacaabidda of alkenes ee alkiinada ama laba dabarlayaasha. See loo magacaabaya alkenes laba dabarlayaashu? Are named, waa la magacaabaa, in two different systems, laba nidaam oo kala duwan ayadoo la isticmaalayo. Nidaamyadaasi waa taqaanaa waxay kala yihiin. Nidaamka koowaad waxaa waaye common system la yirahdaa, nidaamka labaadna waxaa la yirahdaa IUPAC system. Ma rabtaa inaa ogaatid? Wax yar ila joog. In common system haddii aan ku hormarno, in this system, nidaamkan dhexdiisa, alkenes laba dabarlayaashu are named, waa la magacaabaa, using, iyadoo la isticmaalayo, appropriate prefix, horgale ku habboon ama appropriate. Yani prefix markaan dhahayno waa prop, but, pent, hex, alaabtaas la yiraahdaa. Gadaalgalihiina waxaa looga dhigayaa ylene. Common marka la joogo waa sidoo kale. Common marka la isticmaalayo waxaa la sheegaa the position, waa booska, of the double bond, ee dabarka labaalaha ahi, is indicated, waa la muujiyaa, by using, iyadoo la isticmaalayo, the Greek letters, xarfaha Greega ah oo ah alpha iyo beta iyo gamma. Xarfihii waaya waa alpha, beta iyo gamma, xarfihii ayaga ahaa ayaa la sheegaa. Tusaalaha buug uu ku siiyey wax yarna uu isdabamaarsan yahay waxaa waaye waa CH3 C double bond CH kale, kadibna, cafwan, almar meeshan aan walax dhan ka laabto, waa CH2 meeshan dheh, kadibna CH, kadibna double bond CH kala dheh. Meesha markaan joogno waxaan sameynaynaa alpha goormee la dhahayaa? Haddii double bondiga oo kaasa uu ku dhegan yahay kaarboonka koowaad oo kan ah moleculekaas, waxaan dhahaynaa inta kaarboon uu yahay tirso, waa meth, eth, prop, but maho. Waxaan ka hormarinaynaa alpha butylene aan dhahaynaa, alpha, maadaama kaarboon koowaad uu ku dhegan yahay double bondiga. Ma fahamtay? Haye, beta goormeen dhahaynaa? Beta iyadan waxaan dhahaynaa qaybtan hoosena geybo. Tusaale waxaan soo qaadanayna isla asaga, waxaan leenahay CH3, kadibna CH2, kadibna waxaan leenahay CH, meeshaan CH double bond dheh, kadibna CH, kabacdina CH3 ii dheh. Haye, maxaan sameynaynaa? Double bondiga oo kaas ah haddii uu ku dhegan yahay kaarboonka labaad, kaarboon koowaad waa kana, kan labaadna waa kana. Numbering meesha doonta kasoo bilow, isku mid la waaya, kow iyo labo isku meel la keeni. Double bonding maadaama uu ku dhegan yahay kaarboonka labaatan oo kale, waxaan dhahaynaa beta, kadibna butylene aan dhahaynaa. Kaarboonkood hadduu ku dhegan yahay alpha, labaad hadduu ku dhegan yahay beta, saddexaad hadduu ku dhegan yahay, saasa usii wadaysaa macnaha. Qaybta xigta wuxuu ku leeyahay steps, waa tallaabooyinka, followed, oo la raaco, for naming, si loo magacaabo, alkenes, laba dabarlayaasha. Tallaabooyinkan kuwii hore aa usoo baratay alkane waagaa joogtay la mid tahay. Stepka koowaad maxaa waaye? Determine, inaad go'aamiso, the parent and side chain, silsilada oo waalidka ah iyo midda dhinaca galaha ah, of, oo uu leeyahay, the molecule, moleculeka waa inaad go'aamisaa. The parent chain, silsilada waalidka ahi, must, waajib waxaa, contain, inuu ku dhex jiro, carbon carbon double bond, waa inuu parentiga ku dhex jiraa. Stepka labaad, number, maxaa waaye? Kasoo tiri the parent chain, silsilada waalidka ah, of the carbon atoms, atomyada carbonka ah, from, adoo kasoo bilaabaya, the end, waa dhinaca, nearer, uu ka dhow yahay, to the double bond, double bond meesha uu ka dhow yahay aa laga soo tirinayaa. Alkenes, laba dabarlayaashu, with, oo leh, two or three carbons, laba ama saddex carbon alkiinada leh, do not need, uma baahno, numbering uma baahno, waa iska sheegaya bas. Methane ama ethene, propene. Methane maba jirto, ma ogtahay? Waa propene iyo butene aa leedahay. Stepka saddexaad waxaa waaye name, magacaawda, substituent, dhinacgalaha, as, adoo u magacaabaya, alkyl group, wuxuu yahana waa ka dhereegsantaha, prefixing, kana horumarinaya, the number, waa tirada ama numberka, of the carbon, ee carbonka, attached, uu uga dhegan yahay, and ordering, adoo u kala horumarinayana, alphabetically, say u kala horeeyaan alphabetic order ahaan, yani A, B, C, qaabkaas u kala horumarinaysa. Stepka afraad waxaa waaye name, magacaawda, parent chain, silsilada waalidka, using, adoo isticmaalaya, appropriate prefix, horgale, and the suffix, gadaalgala oo ah ene isticmaal. Sidoo kale indicate, waxaa muujisaa, the position, booska, of the double bond, ee dabarka labaalaha ah. Meeshan soo fiiri stepka uu ku leeyahay. Stepka labaad muxuu ku dhahay? Alkeneska leh laba ama saddex carbon atom uma baahno number, uma baahno. Tusaale haddii aan kusii ka waran CH2 double bond, kadibna CH, kanoo kale magacaab ku dhahay, meeqa carbon uu ka kooban yahay? Kow iyo laba maho. Inaad dhahdid double bondiga carbon hebel uu ku dhegan yahay uma baahnid. Haddii tusaale kale aan keeno, waa CH, tusaale 3 C, kadibna CH, kanoo kalena fiiri, inaad sheegtid carbon hebel uu ku dhegan yahay lama baahno, maadaama saddex carbon le meesha ay ku taalo. Haddana waxaan gelaynaa tusaalooyin ama problems ama practice aan ku practice garaynayno qaabka loo magacaabayo alkeneska. Hay, su-aasha koowaad lagaa rabo inaa magacaawdo waa midaan. Shuruucdii hadda laguu soo sheegana ilaali, inaa fahamtaan rajaynaya. Kow, numberinka waxaan kasoo bilaabaynaa meesha double bonding uu ka dhow yahay. Double bonding waa kana, intuu ku yaalaa.
Inta waxaa ka jirto laba carbon, dhinaca kalena waxaa ka jirto afar carbon. Intuu ka dhow yahay intaan kasoo bilaabayna. Marka waxaa leenahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Sidaa darteed waxaa leenahay double bonding wuxuu ku dhegan yahay kaarboonka labaad. Marka magacaabayna waxaa wax side chain ahna ma jiraan. Waxaa leedahay two, moleculeka dhirirka ka batay maxaa waaye? Lix carbon leh, two, kabacdina hexene oo ka dhigan double bondiga wuxuu ku dhegan yahay kaarboonka labaad. Moleculeka labaad asna kii hadduu la mid yahay, isku day inaa magacooda. Double bonding waa kana, intuu ka dhow yahay, ma inta mase dhinacan? Dhinacan haddaa fiiriso laba kaarboona ka jirto, dhankan haddaa fiirisana saddex kaarboona ka jirto. Sidaa darteed intuu ka dhow yahay intan kasoo tirinayna. Waxaa leenahay kow, labo, oo kaarboonka labaad uu ku dhegan yahay waa kaasa. Haye, saddex, afar, shan. Waxaan leenahay markaan magacaabayno asna waa two, aye, shan. Maxaa loo yaqaanay? Pentene. Pentene. Double bondiga wuxuu ku dhegan kaarboonka labaad, waa kaasa. Haye, kan ku xigo, kii hore wuxuu uga duwan yahay maxay ahayd? Waxaa ku jiro branch ama side chain, double bonding uu ku yaala. Haye, ila qaqabo bal. Double bonding waa kaasa, meeshaan kasoo bilaabay. Silsilada ugu dheer waxay noo noqonaysaa horta midaan straight ka ah meesha kaaga muuqato. Tana waxay noo noqonaysaa silsilada ugu dheer. Intaas inaa fahamtaan rajaynaya. Double bondiga waa aragtaa, numberingku meesha kasoo bilaabi lahayd waa dhinacan, maadaama dhankan laba carbon ay ka jirto, dhinaca kalena hayhee ay ka jiraan saddex carbon. Waxaan sameynaynaa marka ka bilow meeshaan waa kow, labo. Double bond wuxuu leenahay, waxaan leenahay kaarboonka labaad uu ku dhegan yahay. Kana waa saddex, kana waa afar, kana waa shan. Haye, sidoo kale meesha waxaa ii yaala wax loo yaqaano branch. Branchigu kaarboonka uu ku dhegan yahay kaarboonka afraad. Branchiga ku hormar, waxaa leedahay four butyne methyl, four methyl. Haye, kabacdina butyne two, kadibna butyne pentene. Waxaan leenahay kaarboonka afraad waxaa ku dhegan methyl group, kaarboonka labaadna waxaa ku dhegan double bonding. Silsilada dheerna waxaa waaye pent oo ah shan kaarboon leh. Moleculeka afaraad bal isku day asna inaa magacaawdo, waa midkan buuggan uu kuu qoray. Kan silsilada noogu dheer waxay noo noqonaysaa silsiladan waa may fahamte? Markaad tirisidna waa lix kaarboon leh. Double bondigana waa kana. Dhankan waxaa ka jira saddex kaarboon, dhankan waxaa ka jira saddex kaarboon. Meesha doontidba isku mid waa. Kan waxaan ka dhigaynaa side chain, kan sidoo kale waxaan ka dhigaynaa side chain oo ah dhinac gale. Waxaan sameynaa numberinka buuggan raacaynaa. Meeshuu kasoo bilaabo wuxuu ahaa meeshan kow, labo, saddex. Kaarboonka saddexaad waxaa ku dhegan double bond, kadibna dhinacan u wad afar, kadibna shan, kadibna lix. Hey, kaarboonka saddexaad waxaa ku dhegan sidoo kale methyl group, kaarboonka afraadna sidoo kale waxaa ku dhegan methyl group. Markaa magacaabayna waxaa leedahay number saddex ka bilow, three butyne, cafwan, three. Maadaama laba methyl, labada side chain oo kan iyo kan isku mid yihiin, maxaan dhehaynaa 3,4 butyne di, kabacdina methyl, dimethyl, 3,4 dimethyl. Kabacdina waxaan sheegaynaa double bondiga numberka uu ku dhegan yahay waa three. Kabacdina waxaan sheegaynaa silsilada dheer lix mo lix waxay ahayd hex, waxaa leedahay waa hexene aa dhehaynaa. Warkan waxaa waaye kaarboonka saddexaad iyo kaarboonka afraad waxaa ku dhegan laba methyl, sidoo kale kaarboonka saddexaad waxaa ku dhegan double bond. Qaabkaas u magacaabaysaa.